Okay, meeshii horta intaanan gelin waxyaabahan iyo waxyaabaha halkan iyo kuwo fara badan, Ceerigaabo qaabka loo weerarayo, barnaamijyada la dhigay, Daaroodoo dhan hubkay bixinayaan iyo dhaqaalaha sida loo qaybsaday, wadamada qaybsaday dhaqaalaha iyo hawsha ku baxaya waxaan oo dhan waan kaaga warrami doonaa. Halkan idhi Somaliland waxay dayacday fursadii ugu fiicnayd abid soo marta, weligeedaan soo marin. Fursadaas waxa weeye ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Somaliland ku sugan, dhammaan wasiiro iyo cid kasta oo ku filan. Haddii ay Somaliland maanta hubkeedu ilaahu mulaascaanood kuba dhawaado, meel dhow muu ku dhaco, mubuuhoodla ku dhaco, xagga iyo xagga ciidan ka xigaba ay sidaa u ridi lahayd oo ay subaxnimadii ilaa habeennimadii markii wufuudi sameeyeen saa loo gelin lahaa, oo ciidanka Stanboy uu cira xidhan lahaa dariiska oo kan kale oo la hanjabi lahaa, oo wallaahi ta dhacda, oo dabadeedna afar qori xaggaa loo ridi, BM-yada iyo bahashuu dagaal meesha ka dhaco oo la yidhaahdo hayaay waa taa hawli dhacday. Maxaa dhacaya markaa? Waxaa la odhan lahaa Xamsow meesha dhibaataad ka riday, Soomaaliya dhibta ka dambaysa, ribooday caalamka u diri lahaa, hayaay waxa weeye meeshii Soomaaliya iyadaa ka dambaysay iyo madax jibintii iyadaa huhaadan dagaalka wixii oo dhan. Kadib maxay noqon lahayd? Waxay noqon lahaa dembi kaste waxaa laga saari lahaa Soomaaliya. Somaliland iyo Soomaaliya markaa noqon lahayd, may noqoteen Khaatumo iyo Somaliland. Laakiin maanta waa maamul goboleedka SSC Khaatumo, diid ama yeel, SSC Khaatumo iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Shalay waxay ahayd Dhulbahantiya Habar Jeclo, waxay ahayd Somaliland iyo Soomaaliya, waxay ahayd huwen oo dhan baa isku timid. Maanta waad aragta cadowga Jamhuuriyadda Somaliland cid kaste. Waxaan ku faraxsanahay inaanu hal qof oo reer Sheekh Saxaaqi soo raacin uuna meeshaa iman, waa guul. Okay, haddaba maxaa la rabaa? Halka ay dhigtaa waa fursad ay dayaceen. Horta waxaa la doonayay waxyaabaha meesha loogu talagalay waa aqoonsi baa la siiyey maamulkii SSC Khaatumo, iyagoo iyagu ku xumeynaya maamulada kale, Daarood iyo Somaliland iyo maamulka Puntland iyo Jubbaland, ayna ka mid noqdaan fursadaasoo fursad u noqotay ra-iisul wasaare. Halka ay dhig meeshii waxaa la keenay, horta waxaa la yidhi taliskii Gooja Caddeyn Somaliland ka kicinay waa inaa 100,000, hadda waa 100,000 oo ciidana oo Soomaaliya leedahay lagu tababaro. Waa inay noqoto xarun tababar oo Soomaaliya oo dhan ciidamada looga qaado. Waa in la keenaa lagu bartaa drones-ka, qaababka loo kiciyo, sida loo hago hubka, rasaasta, hubka ciidanka iyo waxoo dhan. Laascaanoodna waa in laga dhigaa caasimada labaad ee Soomaaliya, oo ay Hargeysa haddii ay diiday ay waqooyi qaadataay noqotaa Laascaanood midda ku sii sinta Hargeysa inta imanayso. Okay, hubka iyo ciidanka casriga waxaa bixinaya dowladaha kale ah Turkiga, Qatar, Masar oo iyadu hub fara badan mar horeba keentay, waxoogay dowladda la yidhaahda Azerbaijan oo heshiis la gashay oo Turkigu u shukaamiyey oo tiri wixii aad hub u baahantihiin iyo tababar ciidan annaga nagu ogaada. Dowlado fara badan oo dana kale sida Shiinahoo kale oo Somaliland maadaamay Taiwan hub badan siisay wuxuu yidhi hubkaan idiin keenayaa, drones baan idiin keenayaa, wax kastaan idiin keenayaa, anuu faragelin kalama samaynayo, laakiin dhaqaale. Inanta Soomaaliya u fadhidaana waa inan ka soo jeeda halkaa Chinaha. Okay, lacagaha intaa leg waxa iyagoo meeshii yaala Midowgii Afrika oo ay Jabuuti gacanta ku dhigtay, oo ninkii ugu nacbaa Somaliland ee dagaalkaa kula jiray uu maanta Muqdisho tegay oo ugu talagalo barnaamijka lagu soo dhisay. Haddaba marka hore Muqdishoa la tegay, waxaa la isku yidhi hala heshiisiiyo saddexda reer ee Harti oo kala sita saddex calan. Waa reerka la yidhahdo Majeerteeno Puntland, ee Khaatumo qoladan Dhulbahantaa, iyo nimanka la yidhahdo Maakhir oo iyaguna ah kuwa kasoo jeeday Warsangelida. Warsangeli Ceerigaabay ka maqanta, way xanaaqsanyiin, xoog baan ku qabsananaa bay taagan yihiin. 50 baabuur bay kasoo dejisteen dekeda Boosaaso, baabuur kalena way keensadeen, ballanqaadiya lacaga badanna way ahayd. Haddaba waxaa la yidhi waar hal maamul samaysta qoladiinan oo ah Warsangeli iyo Dhulbahante, dekedna ka dhig laydiin dhiso Laasqoray, Dhulbahantana ha idinkula dhuuqo, halkaa wadaha laga sameeyo, wada min Laasqoray ilaa Laascaanood ilaa iyo sii marta dhulkaa Daaroodka, halkaa ka gasha Jigjiga, Wajaale iyo Berbera iyo waxanba dusha aynu kaga nimaadno.
Waayi, ciidanka intaa leeg waxaa loo samaynayaa si Somaliland xoog loogu qabsado, oo ciidan dhalinyaro ah, 20 jiro, 30 jiro, 40, ciidamadii dhalinyarada ahaa ee xoogga lahaa ee iskuulladii daadiyey ee wax kasta ka tegey, inta mushahaaraad loo qoro, dunida lacag looga sameeyo, la yidhaa maalin walba ku jimicsada Somaliland, maalin geelowga dhaca reeraha, maalin islaamahooga laaya, maalin hubku tijaabiya ciidanka qaranka, maalinba daroonis yarinta sidaas lagu baro ciidanka qaranka saa u soo mariya. I don't know. Ciidanka qarankana halkaa la yidhaahdo ma dhaqaaqi kartaan, amar Cabdiraxmaan Ciro, ha dhaqaaqina, nabadaanu jecelnahay. Haa, halkaa inoorigi waynu ku dambayn doonaa. Okay, diiwaangelinta ciidanka Khaatumana sidaasaa loogu talagalay. Midaynta labada maamul ee Daarood ee SSC Khaatumo iyo kuwana sidaasaa loogu talagalay. Puntlandna waxaa la leeyahay waarilmaadare waa maamul goboleed saddexaad, annaguna Banaadir baanu haddaanu nahay Hawiye qorshaysanaynaa oo meeqaamkii caasimadda ee intaa nagu daaya. Isaaqna isagoo ah hal maamul goboleed isagaa iska iman bartaa ay dhig. Waayahay, qorshaha labaad waxaa la leeyahay maadaama ood mid tihiin, weerar ku qaada magaalada Ceerigaabo, oo noqon doono weerarka ugu horeeya ee lagu qaadayo Ceerigaabo markii Warsangeli iyo wixii hub iyo ciidan bartaa laga geliyo ee halkaa dhinac walba lagaga keena gobolkaa Sanaag, halkan qolada la yidhaahdo nimanka la yidhaahdo Guumaysna halkan lagu daayo, oo la yidhaahdo ciidanka qaranku halkuu isdhaqaajiibo kusii daaya bartan, maadaama ciidamadii la diiwaan geliyey madaniga ahaana halkan ka gala idinkuna Qorilugud, hal maalin uun Qorilugud gacanta ku dhiga si aad hee dabogelisaan. Halkaasaa horta qorshahaasi uu maraya. Intaa waxaa dheer kicinta bulshooyinka galbeedka oo dowladda Jabuuti ay ka wada shaqaynayaan, ciddii maamul goboleedo Nimcaan Hilaaciba meelahan ordaya, guruub kala yaacaya, waxaa lee wixii Samaroon meelaha kaga jiray nimankaas ordaya. Inkastoo beesha Samaroon ee sharafta leh ee taqaana waxa runtiyo beenta kala taqaana ee aqoonta leh maskaxda eeg, iyagu aqoon bay wax ku miisaamaan. Qorina caqligu qoriguu kaga jiraa, qorina wuxuu kaga jiraa halka. Iyagu maaha niman waxaa ujeeda, waa niman deegaankooga iyo wadankooga iyo magaaladooda horumarkooga ka shaqaynaya. Halkaa ay maxay Somaliland haddaba u diyaarisay? Somaliland horta waxaa jira wax la yidhaha isku furan. Fanaaniintu ha tagto, ha ka soo noqoto, abwaanintu ha iska tagaan, ha ka soo laabtaan, ciddii wufuud baa jirta hoose, dhakhaatiir baa jirta isu tagtay 1050 shay. Waxay leeyihiin mashaariic waxaad doontaan sameeya, mashaariicda yare World Bank iyo waxay toban tobanka milyan sheed inta yarad Khaatumo siisaan in leeg annagana na siiya. Waxaa la yidhi maadaamaad waqooyi ahaydeen alloore qaybsada idinka iyo intaas. Haddii 10 milyan la siiyo qolada la yidhaahdo Khaatumo, 10 milyan baa la idin sii daynaya. Toban tobankaa milyan baa nimankii reer Somalilandba ka weynaaday xukuumaddii. Okay, waxaa la yidhi maamul goboleed si aad u noqotaan idinku shib naga dhaha, ciidamada madaniga jabiya, waxoo dhan diiwaan geliya, intaa Somaliland iyadoo nabada ha laydinku yimaado, shib ka dhaha, haddii kale waa laydinka shaqayn. Okay, waxaa jira heshiisyo hoose oo hore u dhacay, kuwo kale ilaa iminka ma hayno go'aan cad oo xukuumadda Ciro ay sheegtay. Baarlamaankiibaa halkan wadahadalada aynu dee baarlamaan maxaa madaxweyne wadanku leeyahay, xukuumad cusub baa dhisantay, fulintu awooday leedahay iyo go'aamo iyo ciidamada iyo nidaamyada, waxna kamay qaban, fursaddii kamay faa'iidaysan, dhaqaaq may samayn, tallaabo may samayn. I don't know, anu ma garanayo halka lagu wado dalkan. Dalkani hog madow buu ku dhacay, cidi uma maqna, ceelna uma qodna. Soomaaliya inuu qof kastaaba ku noqdo oo magaalada Hargeysa laga taagi doono calamada la yidhaahdo buluuga ee Soomaaliya ee laga dagaalamay 50,000 oo wiil godka galeen, ee libaaxyadii Somaliland ay godad ku maqan yihiin, ee loo hanti beelay in mar kale laga taago Burco iyo Berbere iyo Hargeysa, iyada oo ama xoog lagugu qabsaday ama xeeladoo xukuumad oogol ay tagtay. Ma garanayo Somaliland sida ay uga faa'iidaysanayso heshiiska iyo nidaamyada uu wado dalka Maraykanka, Yurub iyo wadamo fara badan oo maanta arkaya Somaliland inay tahay dal buuxsamay oo la aqoonsanayo, waata ay Soomaaliya ka cararasee sida ay loo macaamilsa ma aragno. Waxaad moodaa inaanay weli dhaqdhaqaaq samayneyn. Waxaad moodaa dalkiiba inuu meel ka hurdo, bustaa saarmay. Dowladihii, dowladii laga qaylinaya caalamka oo dhan jaqaaq kaga siisay ee dunida oo dhani maalin walba sidaa miidiyaha loogu qorayay, ma garanayo wallaahi sida ay noqonayso. Ilaahay bay leedahay. Dalkani dhibaatooyin fara badan buu ka soo baxay, waxyaabo aad u fara badan baa hore u soo dhacay. U malayn maayo in maanta ay ku jabi doonto Somaliland, laakiin raggii lahaa ayaa badbaadsan doonaa, way guulaysan doonaan. Niyadda khayr u sheeg, ha niyad jabin. Barnaamijka share garee. Haddii aad halka soo gaadhina, barteenna YouTube subscribe dhe. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.